Soomaalidu waxay ku maamaahdaa ninaan dhul marin daayala. Haddaba saaxiib yaal, waxaan wax ka waraysan doonaa bal ninkan dhinacayga socda oo geyga Soomaalida cariga meel kastay degto lugta soo geliyey. Soo dhowo mudan Axmed, bal waxaad war naga siisaa ama dhalinta daawan doonta muuqaalka waxaad u reebsaa fariin ku saabsan bal in aad way arag u noqotaa dhulka Soomaalida oo aad martaa maxay kaga duwan tahay oo iyo qofka aan weli aan de Soomaalida hore ugu maamaahday maamida ahayd hore soo sheegay inaan dhul marin daayala. Bal war naga sii socdaalkaagii aad ku martay cariga Soomaalida.
Welcome, waan dhowahay Moodi.
Soo yar dhow, aad soo dhow.
Mawlid, waa mahadsantahay su-aasha quruxda badan aad weydiisay. Yahay Mila Times baa aad baan salaamayaa. Salaanka bacdi, kulleyba tusaale ahaan baan waxyaalahaas oo dhan siday dhalinyartu ugu cibrad qaataan amba ay sidoo kale ay waayo aragnimo dhammaystiran noqdaan baan uga jeeday meelaha kala duwan ee Soomaalida ay degan tahay ee marayey ee midba taariikhi gaara ay ii lahayd.
Sii istaago. Okay.
Runtii waxaa lasii taaban karaa markii ugu dambeysay, safarkii ugu dambeeyey aan qaatay ee ku saabsanaa dalka Jabuuti ee jaarka nahay, oo dhacdooyin aad iyo aad u kala duwan lahaa. Kulleyba runtii nin fadhiyeyna kulley fadhiyeyna inuu waxa soo kordhin maan dhalinyarta u sheegi lahaa, saasaan lahay.
Haye, bal waxaad is leedahay qodobada ugu muhiimsan aad khibrad aad ka faa'iiday socdaalkaaga, bal labiyo hal iyo labo.
Runtii haddii aan ka bilaabo Jamhuuriyadda Somaliland oo saldhigayga ugu weyn uu ku yaallo iyo goobahayga kala duwan ee cilaaqaad ku leedahay iyo shaqooyinka aan xirfadaha kala duwan aan ku leeyahay iyo goobaha aan ka shaqeeyo, maadaama Somaliland rugta aan ugu horreeyey nuxurka ku bixinay waxay ahayd horta waxaan ku shaqeeyaa waxyaalaha la yidhahdo market oo ah ganacsiga.
Suuqweynta kala duwan ee isgoshida alaabaha sida adi yacni ganacsiga u baahan in la suuq geeyo.
Dabcan oo ah inaan kolba wixii aan hayo ee dekadda soo dhaafaa inaan Bariga Africa kulo meesha ay ku soconayaan aan ku iftiimiyo dhalinyarta ila midkaa amba iga sii hooseysa amba aan iskuuladka nahayna inaan si toosa u tuso oo iyaga laftoodu qaabka anu aan samaynayo ay sameeyaan ayaan horta ayay ujeedadeedu ay tahay.
Ayaa u talin u jeedin lahayd ayaana ayaan is leenahay safka way ka dheef kartaa, waayo markii aad socotid waxaad arkaysaa dad waxaad faa'iidaysaa qodobadaas leeyahay dhalinyaradu maanta way ka faa'iidayaan ninkan oo ah socdaal siduu horey noogu sheegay uu cago badan soo geliyey cariga Soomaalida meel kastay qabato, haday noqoto koonfurta, waqooyiga, meel kasta oo Soomaali de qof Soomaali uu degaba cagahaysa soo dhigay. Warayskiisa wuxuu inooga faahfaahinayaa bal inaan ka dheefno khibrad ah in isdhexgalka iyo isla dhaqanka iyo wax isweydaarsiga in aad iyo aad u muhiim tahay. Ugu dambeyntii fariintaa dirsi maxay tahay, Axmed Ayaanle?
Mila Times iyo asxaabteeda horta waan salaamaya. Fariintaan dhalinyarta u diraya waxay ka mid tahay waa laba qodob oo keliya. Horta magaalo kasta oo Soomaaliya ay degan tahay, marka waxyaalaha kale oo dhan laga reebo, horta waa inaad cid iyo asxaab aad ku yeelato. Marka tafaamiga laga tago, waayo tafaamiga waxba soo kordhiso. Qofku hadduu asxaab xidhiidha leeyahay oo ganacsi business ah, waa qof diyaaraddu laba baad oo keliya ku dusha. Laakiin qofka asxaab xidhiidh caalamiya leh ee cilaaqaadka dowladuhu markay cilaaqaadka leeyihiin meel kasta oo ay ku jihaystaan way jebin karaan. Asxaabtinimada xidhiidhku ee ganacsiga ku saabsanna waxay ka mid tahay waa afar haad oo ku duula amba ku salaysan inaad meel kasta oo joogtid wax ka gedi kartid, kuna dhixi kartid, waxna ka qabsan kartid. Runtii inaga laftiina waan salaamayaa sida quruxda badan ee geega Soomaalida.
Aad iyo aad baqsan waxaanu ku leenahay magaaladana kusoo dhowow Jigjiga, milankaaga waay ay dhaaraac marko soo dhow baa ku leenahay Axmed, waraysi badan oo kaa qaban hadda intaad joogtid. Amanaan la saaxiib, salaamana.
Thanks, aad baan.